Waxaan maanta si rasmi ah ugu baaqayaa gurmadka abaaraha ee heer qaran oo aynu maanta kula tacaalayno xaaladda sii adkaanaysa. Xukuumad ahaan waxaanu diyaarinaynaa qorshe wax lagaga qabanayo xaaladdii hore ee ay abaartu u saamaysay, ay ka mid tahay biyo la-aanta, cunto la-aanta, daawooyin iyo agabka lagama maarmaanka u ah in la gaadhsiiyo dadkaas. Sidaa darteed, ganacsatada, shaqaalaha kala duwan ee dalka, culimada, haweenka, dhallinyarada, qurba joogga iyo guud ahaanba qof kasta oo muwaadin ah gudaha dalka iyo dibaddiisa, waxaanu u diraynaa qayladhaan aan kaga codsanayno inuu si buuxda uga qayb qaataan gurmadka iyo gargaarka aynu wax ugu qabanayno dadkeenna ay abaaruhu haleeleen. Gurmadka koowaad ama qaadhaanka koowaad waxaan ka bilaabaynaa xukuumadda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golaha wasiirada. Waxay ugu tabarucayaan walaalahooda abaartu saameysay hal bil mushaaharadood.